Dowladda hoose ee degmada Burco ayaa maanta waxay si rasmi uga wareejisay ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somalilan dhul cabirkiisu dhan yahay 100 baloodh, taasoo ugu tala gashay in ciidanka qaranka Somalilan uu yeesho hanti ahaan, islamarkaasina la dejiyo dadyagoo ka agdhow xeryaha ciidanka ee gobolkan Togdheer. Mas-uuliyiinta degmada Burco, ugu horeeya maayarka degmada Burco Maxamed Yuusuf Muraad, ku-xigeenkiisa iyo xubno ka mid a xildhibaanada golaha deegaanka ayaa faahfaahiyey dhulkani ay ugu deeqeen ciidanka qaranka Somalilan.
Waxaanu halkan maanta ku guddoonsiinaynaa dhulkan si xaasaska iyo maatada degan xerada gudaheeda ay isaga soo raraan, muxuu ahaayey, taliyayaashu isaga soo raraan oo halkan soo keenaan, islamarkaana biyihii iyo dadkaas waxay ku noolaan lahaayeenna halkan markaa looga sameeyo, si ay markaa xeradu u noqoto meel bannaan. Hore waxaan uga rarnay dad 60 qoys ayaan uga rarnay oo aanu guryo uga dhisnay xaafadda la yidhaha 27 May. Maantana 100-kaa reer baa laga soo rarayaa. Haddii 100-kaa lasoo raro, waxa ku hadhaya wax buuran maaha. Waxaan umaynaya ilaa malaha 40 iyo wax lamida ayaa ku hadhaya. Ayagana waxaan ballan qaadanaa, haddii Ilaahay ka dhigo, inaanu dhul iyo guryo wixii loo helaba aanu siin doono dadka iyagana, anagoo u danaynayna ciidanka iyagana dee rabshada iyo maaragtay culayska ka qaadayna, waayo meel dee shicib degan yahay ciidanku isku geli maayaan. Taliya, horta iga guddoon marka hore in maaragtay 100-kaa balood. Wixii kale aan dee idinku biirinka marka la rarayana baabuurtii anagaa hayna, shidaalka waxbaanu ka bixin doonaa haddii Ilaahay ka dhigo, biyogelinta waxbaanu ka bixin doonaa insha Allah, magaaleynta waka.
Qorshaha iyaga dowladda hoose ka golo deegaan ahaan bay noogu jirtay sanadkan in la daryeelo, maadaama ciidanku qaranku yahay cidda aynu ku hurudno, nabadgelyadeenna iyo difaaceennaba heegan ugu jira mar walba, in la xasuusto dhallinyaradoodii, xaasaskoodii iyo carruurtooda, oo aan inana inaan guryo waaweyn ku jirin, iyaguna aanay bannaanka dhaxanta ku dilin. Sidaa daraaddeed baa golaha deegaanku fadhiistay isagoo maayirku guddoominayo shirka. Waxa aanu ku go'aansannay inaanu ciidanka militariga xaasaskooda iyo carruurtoodii dhulkaa ugu deeqno. Waxa kaloo aanu ballan qaadaynaa inaanu dhisitaankeedana ka qayb qaadan doono, u bandhigi doono hay-adaha madaxa bannaan iyo kuwa dawligaba. Waxaanu leenahay si wacan ha looga faa'iidaysto, si wacan ha loo ilaaliyo abaanduulayaal, maadaama tacab badani arrinkan ku baxay oo aanu cayaar ku imanin. Ha kuna quustaan kuwa had iyo jeer dhaleeceeya horumarka dalka iyo degmada ka socda. Ha ku quustaan maanta in ciidankii qaranka iyo maxay ahaydey iyo xaasaskoodiiba la daryeelayo oo ka dowlad hoose ahaan aan u diyaarinay.
Waxaanu ku wareejinaynaa dhul bannaan oo si ay u dejiyaan dadka ku sugan goobaha xerada hareeraheeda. Markaa waa aragta, waa taagannahay.
Waxaa lagu wareejinayaa saraakiishaas maanta dhul ilaa 100 baloodha oo ay rabaan inay kaga faa'iidaystaan ciidanku, inay soo dejiyaan xaafadaha iyo reeraha xeryaha ay dhexdooda iyo agaarkooda yaalla.
Geesta kale iyaguna waxaa halkaasi ka hadlay abaanduulaha aagga bariyo sidoo kaleeto abaanduulaha qaybta 12aad ee ciidanka qaranka Somalilan, waxaanay dowladda hoose ee degmada Burco ay uga mahadnaqeen dhulkaas ay ugu deeqday ciidanka qaranka.
Aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa dhulkaa arkaysaan inagu wareejiyeen degmada Burco ee uu hogaaminayo guddoomiyaha degmada, ku-xigeenkiisa iyo xildhibaanadu. Annaga iyo abaanduulaha aagga oo halkan nagu hogaaminaya Maxamed Abakor iyo qaybta oo anugaan matalayo. Waxa weeyaan dhulkaas wuxuu nagu wareejiyey guddoomiyuhuna siiyey marka hore 2 sano ka hor, 2015-kii bay ahayd. Dhulkaa ilaa intaa gacantay ku hayeen, labadaas sannadood u dambeeyeyba gacantay ku hayeen. Taas waxay caddaynaysaa inay si wanaagsan oo kalsooni iyo ciidan jacayl iyo wadaniyad leh ay noola shaqaynayaan bay caddaynaysaa taasu. Dowladda hoose waxqabadkeedu tanoo qura ma aha. Runtii waxay nagala qayb galeen 60 qoys oo ka digay xaafadda 27 May oo UN Habitat ay dhistay. Waxay hawl adag nagala geleen gebyanka xerada ku wareegsanay xagga dooxa xiga oo ay hawl badan ka galeen, runtii ayay nagala qayb qaateen. Anigoo ay maalintu ku dhan tahay guddoon, waxaanu ka guddoomaynaa dhulkaa maanta.
Golaha deegaanka Burco uu hogaaminayo guddoomiyahooda iyo ku-xigeenkiisu sida wanaagsan ee ay maanta noogu wareejiyeen dhulkii ay hore ay noogu ballan qaadeen ee ahaa 100-ka barood, iyadoo horena ay nooga rareen 60 qoys oo hore oo ay hadda u dhisan yihiin guryo ka tirsan, maxaa dhahay, xaafadda la yidhaha 20. Waxa weeye markaa kolley iskaashigaas si qurux badan buu ilaa hadda u socdaa. Inta dambe dhimanna wixii ka harana waxaan rajaynayaa inay si wanaagsan nooga gacan qaban doonaan.
Waa Khalid Bakeyle, fogaana ragga xorta ee Star TV, Burco.